Daa garaadkan aan la hadlay.
Haa, garaad iga fadhiisa dee, aniga Duqbilow haddii kale kugu fasaxayaa.
Okay, askariga adiga warqadu ku siiyey maxkamadda imoobuu ku dhahay, soo ma?
Abo Duqbilowow, askariga inuu tigid isiiya ma aheenba. Tigidkaba aniga xaq maba u laheenaan ku iri, waana la isiiye, maxkamadna waan tegey. After maxkamaddii aniga judgekii baan la hadla, waxaan ku iri aniga bas tigidkii waan watay, waa kanaa, laakiin tigidkaana haysan jiray, kan cusub oo meel la gelina ani ma aqoonin. Askarigana waan tusay baan ku iri, askarigaa loo wacaa layiri, maba laheenaa layiri inaad tigid siiso qofkan, qof cusub waxaan ka sayninay ahayd. Dismiss baa la dhahay ninkiina sidii uu ku lose gareeyey, iiga lose gareeyey, ma garanaysaa? Kow, wiilkan sawirkiisa meeshaan saaran in la qabta way jirtaa, yes, laakiin hal habeenaad sheegaye hal saac ma xirneen Axmed Rasta. Wuxuuna ku xirnayn kiiskiisina dismiss waa wax maxkamada oo hadda u ballansan right now ma jirto, amase family u hadlooyaa. Warkayga fahan, in la qodqodo warkoo kan falanqada meesheeda waa falanqa wixii ah waa meesheeda, anigu ma falanqa kuma jiro, laakiin aan
Laakiin shalay
May qaali, maxaa lagu qabta sawirka looga qaado?
reality
Waa taa su-aashu. Maxaa ninka lagu qabtay uu sawirka ku mutaystay laga qaado?
Case aan la hubin
Su-aashu waa taa inaade.
Waxaan la hubin baa lagu qabsaday, waxaan la hubin.
Case aan la hubin weeye.
Wax yar, walaalayaalow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Maxaa cusub?
Waxaa cusub, qaali qaaliyay, walaalay macaanay, adduunkan information baa jira, soo ma ogid? Hadda wiilkan magaciisa haddaan geliya, isla marka informationka soo heleysa. Waxa la isku waala meeshan maba taal, waxa lagu xidhiidha ku qoranta, so waxa lagu qoray adigu soo akhrida.
Wuu saaran yahay, waxaan la hubin hadda, yes, wabinaa ku qoran, yes, waaba arki kartaa, waa ogahay inaa arki kartid, laakiin hadda inaa maxkamad leeyahay inuu leeyahay maa adiga aa og tahay?
Daa wiilkii Najiibahayo wariyaha dhammaabaa noo yimid, maxkamad buu leeyahay buu yiri. Marka isaguna faamiligii way adigu labadiina keebaan rumaysanaa.
Ajiib horta Ma taqaanaa qaaligeel wariyaha Ajiib ma taqaanaa?
Amniga isu soo waraysta, qaaliye.
Maya, da fiiri, hadayta Najiib uu noo yimid, waxbuu noo sheegay, waxbuu kala wareejiyay. Haddana adiga waa kan Marka meeshaan qabyaalad ma taalo.
Inaadan xidigta su'aalaan ku weydiiyo Inaadan.
Dhegaysta. Marka dhegaysta madar, inaad waa ku siinayso. Horta meeshaan qabyaalad ma taalo, waxaa taalla falanqaa taalla, say wax u dhaceen, statekan wax ka dhaceen, North America fadhinaa, wixii dhacaan u markaa falanqeynaa. Wax no hard feeling. Qabyaaladan idin soo wada riixaysa iska joojiya, yaan laydinka garan habeen walba.
Harbi County boqoradda
Maya, maya, maya.
Inaadan dee sugan hadle, wax yar isuga dee.
Maya.
Shalay waxaan halkan ku falanqeynayna.
Harbi County Qofay sug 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 qofay Harbi County xiratay.
Inaadeer maya aan dhamaysto. Maya Duqbalow, inaadeer sug aan dhamaysto.
Dalku sidaa uma shaqeeyo, aad wax u wadaan wax caqliga galana hanoo keenina. Ninkan mar hadduu liisan gaarigii wato oo liisankii qoriga wato oo uu qoriga aad leedahay waa u liisan garaysnaa, ama ka gaarigu ha dhacsanaado ama lambar beleedka gaariga ha dhacsanaado ama 30 casho iyadoo lambar beleedka gaariga iga dhacsan xitaa way ku qabteen.
Garaad qaali waxaa weydiisaa markaa dhamaysid.
In yar isug.
Qaali.
Inaade in yar isug. Lambar beleedka gaariga isagoo hal bil iga dhacsan bay qabteen. Waxaan ku iri maba ogeynba wallaahi baan xitaa waaran laysin oras ka bax bay igu dheheen. Marka inaadeer wax caqliga gala inaynu isugu sheekaynaa la rabaa. Qofka bini'aadanka ah ee sawir baa laga qaaday. Midda labaad waa la qabto, waa la xidhay, gaarigiina waa laga dhigay, ninkii maxkamad buu sugaya, jeella waa la geeyey. Jeel waxaa la geyn karaa dee qof ama maadhara ama hub bilaa sharciya lagu qabtay ama dad laayey ama dad jiiday. Laakiin nin gaarigii sii wata oo stop jiiday ama limit badan ku soconayo 150 iyadoo 70 loogu talagalay, inaadeer in inta gaarigii laga qaado oo gaari lagu rido oo dharkii waxa weye xabsiga loo xidho oo katiinad lagu jabiyo, inaad wax suurtagelaya maaha. Wax caqliga gala inaynu isugu sheekayno oo bini'aadanku dhegaysan karaa muhiima. Marka anigu waxaan qabaa
Macnaha adigana waxay aaminsan tahay Axmed Rasta dembi weyn buu galay dembigaasaa.
Anigu Axmed Raste waxaan aaminsanahay markay ugu yar tahay hubkan oo isagoo sidaydaasoo kale oo anigoo hadda garaada oo aan hub wadan oo nin shacaba oo weliga hub qaadan, haddii gaarigayga hub lagu qabto, inaad taas way dhici kartaa, waa sax. Laakiin nin inaad nin anigu hadda hub ma wato. Nin shacaba
Laakiin soo lagama yaaba in la shirqoolay oo
Ha, haddaad hadda baaskooladaada aad iga tagtid tusaale.
inay dhacday see lagu ogaaday? Fiiri hadda Qaalingeel abwaanadeeda aad baan u jeclahay, waa qof xog ogaale.
Ma in yar aan soo ururiyo.
May Duqbilow su-aashaan weydii. Duqbilow su-aashaan
Warqadiisaa dhacsaneed bay tiri in la jaajuusay soo ma dhici karto la yiri.
Duqbilow aan soo ururiyo. No, xitaa hadday dhacsan tahay, eeg sooriga kule.
Askariyow.
Wax walba horta fiiri, wax walba dhaca.
Inaan qaar aan dhameeyo dee, aan dhameeyo.
Duqbilow.
Eeg wiilkii sooriga kule bermedkii baa dhacsanaa, waa bermed, xilligu waa habeen, gaariga ishaa dansan, gaariga taarikadiisu waa state kale, lambar beleedka gaariga ee stateka kalea waa dhacsan yahay, liisankiisu waa dhacsan yahay, indhihii il baa dansan, bermedku waa dhacsan yahay. Hadda intaasaa kiisa u fiirso, waxaa la siiyey keliya tigid, gaarigina waxaa la yidhi nin waco ku kaxeeya. Waa lay wacay, waa u imi.
Gaariga waxaa ka shishe galay, gaariga anaa kaxeeyey. Inaadeer, hadduu ninku lambar plate-ku dhacsanayn oo hubka liisankiisu dhacsanaa, dee liisanka cusboonaysiiso weeye. Haddii sidoo kale liisanka gaariga aad wadataa uu dhacsan yahay, waxaa lay dhahayaa liisanka cusboonaysiiso, markay ugu yarata tigid baan leeyahay ama warqad waarana oo ah mar dambe ha u dhaqo, labadaba waa heli karaa.
Warning.
Waxay u badan tahay boqolkiiba 80.
Warning waa la isku xiraa, warning
Ha, 80% waxay u badan tahay weliba tigid in la dhaho tigid liisankaagoo dhacsan gaari see ugu wada. Laakiin inaad sawir baa qofkii laga qaaday oo baraha bulshada lasoo dhigay oo xabsi baa loo taxaabay oo ber liisankiisii oo dhacsanaa baa lagu xukumay, wax saa u shaqeeya adduunku baa. Hadday laakiinna tiraahdo hub nin kale leeyahay oo sidaa taa adiga ku sharciyaysanaad gaarigayga intaad kaga tagtay, waxay la mid tahay inaad dad kusoo leynayay oo dembiilaan ay anigu in gaarigayga anoon laygu talagalo liisan wadan oo nin shacaba in hub gaarigayga laga helo, dembiilaana.
Waa run, waa dembi weyn.
Taa waa Lagu qabtay, waa qaadan karaa inaade. Laakiin ninkii baa qori sharciyeysan watay, ama ha dhacsanaado sharciga qorigu, ama liisanka gaariga wataa ha dhacsanaado, ama lambar plate-ka gaariga wataa ha dhacsanaado, inaadeer ma ku mutaysan karaa ninkan in sawir laga qaado, xabsi la dhigo? Su-aashu waa taa, waa maya.
Maya. Maya.
Inaadeer, waana soo dhigay niyo.
Waa mahadsantahay.
Qaalin geelo, intaada sin su-aashaan aan weydiiyo. Marka su-aashaan aan weydiinay qaalina ku socdaa iskale. Mugshot-ka qofka waxaa laga qaadaa marka sariirta hurdada la geynayo, sariirtiisa uu ku seexan lahaa oo xabsiga kasoo soo dhaafo oo la baaro inuu hub wadan yahay, oo xataa afkiisa la baaro, inuu afka meel walba laga baaro inuusan waxba wadan, oo meeshii macnaha qolku ka seexan lahaa xabsiga la geynayo, markaa kabacdi, markaa ka hor baa laga qaadaa mugshot meesha marka loo sii wado oo bustihiisa yarkahay, barkinta yarkahay oo gacanta ku laalaasanayo. Marka maxaa in abwaan fanaanka halkaa la geeyo maxaa kalifay? Bal inta wacdid nagu soo noqo oo su-aashaa noo soo weydiiyey, maxaa geeyey halkaa? Mise musawirkan waa musawir hore oo meesha hadda laska soo qaatay? See waxu jiraan? Su-aashaa ka jawaab.
Waxaan horta waxaan dadkan qof walba waxuu rabuu sheegi, qof walba qof faamiligiisa ninkaan uga xog agaalsan ma jirto. Runta markaa idiin sheego, faamilkii baana nahna anaga. Wax kasta oo dhacayna anaga waa ognahay. Waxaan la isku dhex wado social media.
Naagtiisii hore Ma jaajuusin taasoo?
Maya, maya, ma jaajuusin, shaqana kuma le.
Iyo Daari Cali Sow iyo gruupka iswata iyo
Maya, I'm not sure that. Maya, I'm not saying that.
Hubtid sax.
Maya, ma raba inaan waxaasayto aniga dhaho because maba ku jirtaba sheekada ninkan. Midda kale, xabsi intuu galay uu seexday ma jiro. Okay, nabaduu ku joogaa, bannaankuu joogaa, 30 minute kuma jirin qol jeel, uma jiifanin.
Musawirkan waa musawir horaa marka musawirkan wax horaa?
May, waa saddexdii bisha, waa jimcihii aa la qabtay, jimce, sabti, axad.
Ma ku jirin. 30 Minute qol xabsi ma ku
Fiiri,
Qof Friday-na la xiray, qof Friday-na la xiray lama soo sidaayo Mondayda ka hor.
Ha ha.
Weekend lama soo sidaayo.
No, no, no. Maba Isla Fridaydii habeenkiiba isla markaba waa lasoo sii daayay. Maba seexanin aan ku iri. Ani ma iga xog ogaalsantiin, ma seexanin.
Mayaga.
Okay, waxaan aad leedihiin maxaa la dhihi jiray, qofka layskama qabto, kan layskama qabto. War aniga oo wadanka ku cusub oo hooya ah oo waxba ogeen, tigid oo laygu dhex qabtay, maxaa la dhihi jiray, bas, maxaa la dhihi jiray, tareen oo watana xataa tigidkii lagu raacayay wata oo aan aqoonin inaa meel lagu baajkareeya, inta lay qabtaa tigid la igeeyaa, laysiiyaa, maxkamad la igeeyey. After judgekii markaa u tagay oon labadii tigid oo aan watay tusay, oon irisaana u tusay askariga, waan tusay iyo oo isaga la fiiriyey sawirkii meeshaan kii kaamiradiisii aa qaladka isaga uu yeeshay aa anigana dismisskiiska laiga soo dhahay. So
Laakiin ma lagu xiray marka xabsi ma lagu geeyey?
aniga Maxkamadaa la ii diraan ku iri, tigid bu intii siiyo maxkamad ii ballansan.
Maxkamadda Qaalingeel, maxkamadda iyo xabsiga mar walba xabsigaa horeeya, ma garata? Maxkamaddu way dambaysaa. Maxkamadda markii lagu soo qabto, lagu soo xiro, faraha lagaa qaado, kadib baa laysu ballamiyaa maxkamadda, ma garata? Qofkana beel buu bannaanka ku yimaa. Marka maxkamaddii intaan lagu geyn xabsiga ma lagu geeyey adigu? Ma lagu xiray?
Haddee duqbilo habo hadalkan ku dhahayo adiga ma fahmin. Ani xabsi waxaan ku mutaysto ma aheenaan ku iri, laakiin askariga markaa ku qabtaa habku kuula dhaqmaaya cid xukumaysaa ma jirto. After maxkamad iyo after meesha.
Laakiin nafahansii Waa ku fahanay. Askarigii markii uu ku qabtay wuxuu ku yidhi, "Qaalingeel abaaye, waxaa imaataa maalin heblaaye, maxkamaddaasaa kuu beli, maxkamaddaa imaaba ku dha, orod gurigaaga aad," soo ma?
Haa.
Laakiin sawir iyo fara iyo waxba kaamuusa qaadan.
Dee tigiduu ahaa kan, tigidka markii jidka lagugu qabto traffic lagugu siiyo kaasoo kaluu ahaa, laakiin tigidka qalad uu ahaa inuu siiyo.
Kartaa, waadna bixin kartaa lacagta.
Suganaa la hadlaayo garaad.
Ali hadda anaga waxta wax way nooga dhigtay. Fiiri.
Sug, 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 maya gabadh.
Maba lahayn, maba lahayn inaan tigid laysiiyaba ma ahayn aan ku iri.
Inaad eeg duqbilow adiga taraagaaga
Waxaan ka hadlay
Inaad
Abwaanada iida anaa la hadlaa garaad. Dumar waa fahansanahay.
Meeshaan ka fahma adiga garaad, maxaa usoo fafakanaysaa? Yacnihi facaa maarata inaan kuu keeno, ani dumar ahay.
Ku soco haye.
Wax yar Maya, ma waa geenayaa, sug inaad qolka anigu cadaalad yaan rabaa, sug, waa meeshay taan marinaya.
Ama ka daa meeshaasaan ku xirtay cidna ma difaaci karto.
Anigu Ilaahay mooy cid kama boqo.
Shalay waxaana ku haysanay fanaan baan halkan ku haysanay Nicmaan ba saddex 4 beri meeshaas saa u jafayna, dadkoodaa nala jafiya. Walaalayaal, anu waxaan la yaabay dadkan Daaroodkooda jilicsantaa, markii qof ayagu u dhib galo oo la keeno maxay la wada qayliyaan?
Daaroodka dhina Maraxaanka kuwa.
Maya, Mareexan ma, wallaahi bilaahi tallahi.
Walaal, Mareexaan bay annaguba Daarood baan nahay.
Daaroodka halkan waa Falanqo ninkii meesha lasoo dhigana xidigta Soomaaliya way falanqaynaysaa, walaa.
Ha, laakiin waa runta, hal mar raali noqda marka.
Haa,
Xidigta baa wixii falanqa ani kama hadlinba, falanqa meesheeda waayaan ku, laakiin wixii jiraan kuu sheegaya.
Waxaa lagu xiray baan ogahay, abaya, ninkaan lama caayin, lama cadaabin, dadka uu kamid yahay.
Sugde, sugde, hadle
Marka qabyaalad ba iga kina dhantay haddaa inta nin dhana waryaha noo yimid meel kalu noo jeeyay, annagu wuxuu naga dhigay wax bilaa caqli ah, asagoo waxba meesha ku hayna, adigana wax kalaad ku hadlaysa. Markay iska dhimbaasheen adeer, ninkii kaloo waryahana sidoo kale inuu iska dhimeed. Qolkan waa qolka North America, wixii North America kala cad baa la keenaa. Marka dadkiinu special ka dhiginina.
Okay, haye, waaye waxaad keentaa Hadda waxaad keentaa, ani waxaa ogahay inuuna wax maxkamadaana jirin, kiiskii dismiss uu yahaan kuu ogahay.
dadka bini'aadamka oo la keenaa la siman tihiin.
Xidigta aan intaasaa sheegay falanqadaadan inaa
Gaaraya.
Waxaa iga kiinda dhantay, abaya qalanjooy, waxaa iga kiinda dhantay qabyaalad.
qolkaaga
Meeshan qolkan qabyaalad lama qoro. Hadeer ba anaa idin sheegaya, ilaahu madaxaata Malku Fahad wixii meeshan la keeno saytaa loo falanqeynaya. Weliba ninkan waxaan aaminsanahay waaba loo turayaa Nicmaan adduunka ugu jecel fanaanka. Xalay waxaa ninkan waa nin boqora, waa nin fiican, wuxuu yahay waa sheegnay, laakiin waxaa waa falanqeynaynaa sida wuxuu jiraan ba la ogaanaya. Ninku waa nin caana.
Su'aal aan ku weydiiyo waa
Ilma adeerayaala meesha haddii qabyaalad laga dhigo oo nin walba soo xiro, dee yaa marka ka hadalnaa marka baawiya isaa kaliya dhex taagnaana ilaa Soomaali waa wiya isaa kaliya meesha
Okay, aan su'aal ku weydiiyo adiga.
Xadigtoy.
yimaad Daaroode.
Xidigta in adeer may maqashaa walaashe? May maqlaysaa, xidigta?
Waan ku maqlaa bo.
Mareexaan haddii wiilkana difaacayaan ay yimaadaan, wiilka harbiinkaanoo xirata, ayaga su'aalo waa la weydiinaa, waa bini aadan naftirkooda, su'aalaha la weydiinaa. Annagu qolkaan qabiil cidna looguma aabba yeelo. Axmed Rasta waa la xiray, waa xiran yahay, maagshaada bannaan ka yaalo, waa la falaaqeynahayaa qodobadii lagu xiray, ciddii u doodaysana su'aalaa la weydiinaa, ma garata? Mareexaan hadda intay noo yimaadeen miyayna leeyihiin qolka joojiya, ninka lama falaaqeyn karo? Nama dhihi karaan.
Walaala fiiri.
Awoodu ma laha.
Walaasha waa carartay. Anaa hadda fiiriya dadku wax ma xamili karaan runta.
Marka kadaa. Daaf.
Ida.
Way imaan karaa qof Mareexaan Isagoo ku siinaa garaad hal mar.
Iga sii marka. Haye, haye, sii daa, sii daa sax.
Waa run, qolkaan hal mar ikaadiyo.
Mahadsanid qofka ku
Qolkaan reer North America oo dhanaa yaa iska wada leh. Anoo Duqbilowa berrita haddii magshaad la isoo qabto, xaqa u leedin na ana imaado, anigana aan iscaddeeyo, laakiin Ilaahay iguma keeno, ma garanaysaa? Amba cadow badan baa daba socdo, waa la igaadahayaa, in layla dhaadhacaa la rabaa, ma garanaysaa? Laakiin Allah subxaana wa tacaala baa i jecel. Maalinkaan sii socdoba walaal iyo ehel baa iga qabto. Marka walaalahu walaalaha ka hoos baxay
Garaadka haddii la keeno waxaa leedahay garaad
haa, xabsiyada galeen markay yimaadaan waa qasab, dadweynahaasay shacab la yihiin. Axmed Rastaani waa saaxiibkay, haddaayna waa idiin sheeg, laakiin walaalkay waa la xiray. Waxa weeye gaariga uu waday, wuxuu ku waday iyo wixii loo qabtayba kolley wixii baan rabnaa inaan ogaano. Annagu bila aadan baana afarta koonaan gelayna, xataa Yaasmiin oo Daahir Calasow qolkiisa habeen iyo maalin dhex fadhido yaanu tuhunsannahay, ma garanaysaa? Qolo walba meel bay taaganta, qolo walba meel dhinac, gees, angol, meel kasta, ma garata? Waanu dareemaynaa yaas qolada Mareexaan, weliba reesiyaadku waxoogo waa gubanahayaanoo arrintan waxay damacsanaayeen ama jeclaayeen ma ah, laakiin waa dhacda, waa dhacay wey. Mar hadda wixii dhacaanna, maalinka aad shaashadda saaran tahay ilkaha isdhaafsada. Weliba reesiyaad baan aad ula hadlaya anigu. Axmed magshaad bay ka keeneen. Waxaan jeclaa ku soco, waxaan jeclaa baa, laakiin way ka keeneen, ku soco.
Inaadan waa yahay wareedhe, horta aad baad u mahadsantihiin inaadeer. Horta qofka halkaa la keeno waa la falanqaynaya, ciddii doonayaba Soomaaliha ka noqdo. Annaga Soomaali gaaroo mushaarna siisaa ma jirto. Maalin walba dad ilmaadeeradayada baan anigu wax ka falanqeeyaa. Qabiil iyo reerna waxba ma sheego, oo kanuu qabiil soo dayn lahaa oo naagtiisa laga qaban lahaa oo sidaas wejigiisu uma ekaadeen, uma cadaabmeen. Labo, dadka annaga nale qofkii waa la qabtay oo teedhi buu xidhay oo waa la soo daynaya. War meesha sharci baa ka jiro, nidaam baa ka jiro. Qof teedhi layskaga soo daaya iyo wax lamida oo lagu xadgudbaa masiirkiisa iyo meeqaamkiisa ma jiro. Nidaam iyo dowlad quwaddii koowaad ee adduunkaa baa ka jirta. Bajad iyo dhaqaale iyo adduunna dalkan wuu ku kala socdaa iyo horumar badan. In adeer, qofka haddii uu liisan ka dhacsan yahay iyo hadduu gaadhigu lambarbileedku dhacsan yahay iyo hadduu hub wato oo u sharciyeysan oo hubku sharcigiisu dhacsan yahay, intuba nidaam bay leeyihiin iyo waddooyin loo maro. Qofkii dembi lagu qabto intaa ka weyn Oo ama nin bilaa liisan oo gaari kaxeeyey, ama nin aan hubka sharcigiisii haysan oo hub qaatay isagoo hubka aan loogu talagelin, iyana wadooyin iyo dembigaas nidaam loo maray leeyihiin ilmaada yaryar. Marka waxaa muhiimadu tahay inaad ninkan horta cidda xidhay iyo cidda waxaan ku oogtay iyo hubkan wax liisan u haystay ma jiro. Hub ninkan ma lagu qabtay? Haa. Hubka wax liisana ma u haystay, wax alaale wax liisan u haystay ma jiro. Nin hub liisan u haystaa dee lama xidheen, sawirra lagama qaadeen ee bar tigid baa la siin lahaa, nidaam iyo sharcina waa la marin lahaa, oras ka baxna waa la dhihi lahaa. Qof xorriyadiisa si fudud looga qaadaa ma jiro. Adoo tigidh hore qaatay oo 2 wiil ka hor tigidh qaataa, mid labaad lagaa dabageyn karaa oo lagu dhihi karo oras ka bax, laakiin sawir baa lagaa qaadayaa iyo xitaa haddii la doono liisanka lagaa joojinaya.
Garaad, garaad, ma laga yaabaa Garaad, ma laga yaabaa inuu sameeyey? Ma laga yaabaa inuu sameeyey?
Inaan aan dhameeyo Dee aan dhameeyo oo kusiinaya aragtidaada.
Adoo sii wadanaya. Maya, su-aasha kugu daraya, adaa wadanayaba, ma rabo inaan kaa qaato. Ma laga yaabaa inuu booliiska oo la murmay oo booliiska oo ku xiray no recess?
Ha, waa macquul yara. La murmi maayo ninkan inaade.
War War fanaanka fanaaniinta soo dhaweeya, maasha Allah. Cumar Shooli obo macana soo dhawow.
Respectaan kuu haya wallahi walaashay weero hooyadeen waa daawanaysaa, buuqna uma socdo, dhibaatana uma socdo. Garaad, inaan wax kaa jahal bixiya aan caawa doonaya, please, inta i daawanaysa.
Waxba lagaama maqlo, Cumar Shoolio.
Waxaan caawa diyaar waa inaan wixii runta xaqiiqada aan sheego. Diyaar muutiin aa dhegeystaan?
Haa.
Walaalayaalow, garaad baa tahay, magacaa wadatid waa magac culus. Kalaamka afkaa ka soo baxan xumaato uma socdo, wallaahi. Dhegeyso, Axmed waa nin nasab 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 dhala waaye. Bahashaan laysanoo u leeyahay, laysanka jeebka ma uusa jirin. Dhibkaasaa dhacay, in lagu maadeysto waa laga fiican. Ninkii Soomaali madax soo naqdabe oo fanaan soo baxoba oo horumar gaaraba haddaan saan
Fiiri Cumar Shooli, waxba lagaama maqlay. Adu hadda ninkan garaadka ah hadal xunna ma dhihine.
Sax.
Waxaad ka dhigaysaa nin Axmed ku
Aad nagu haysataa hadda annaga marka
Ogeyn buu ka hadlaya, wixii aan dhegeysan waaye aqiil iga keenaa, wixii aan dhegeysan waaye.
Maxaa dhegeysan weysay? Codka soo dhow, Cumar Shooli.
War intaan kabacdi ma kheelna aan duqbilo ma kheelnena anag mana waale saaxiibniyo.
Maxaa Maxaa dhegeysan weysay? Noo sheeg marka.
Waxaan dhegeysan waaye ninkaa u jeedin Axmed nin fiican waaye, aabbo waaye, ma fahantay? Axmed bistooladaas wuxuu u leeyahay licen oo u leeyahay, tii ilaaha dhacday, licen jeebka ma ugu jirin. Qof Soomaali bistoole wadana ma jirto magaaladan. Marunbaa ma soo been duqbilo, waa ogtahay magaaladan adig.
Amba waan wataa, laakiin sharci baan haystaa.
Bini aadam baa leeyahay, we all human beings. Magacaa wadatid waa magac garaad aa qofku jaafanaysa, waa laga fiicaya. Nin fanaan dhalinyaro aabba ah waaye garaad dib isku qabo.
Garaadka si kalmaa isugu kacsantay, Cumar Shooli.
Halkaa soo dhig.
Wallaahi inaan Wallaahi
Okay, Cumar Shoole warraale ahaaday maya imaada riyaalo 5 daqiiqay.
Wareedha ma waayaan jawaabneedii.
Wallaahi waxaan diidana adkeysan waaye.
Fanaankaa la ixtiraamada.
Waxaan adkeysan waaye.
Oy,
Waxaan adkeysan waaye, aan adkeysan waaye, dhiiggii i qaaday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Garaadka ma aqaan, Axmed waa wiil walaalkay, ma jecli qof walaalkay niyo fiican, qalbi fiican in la xumeeyo oo la dhibaatay aabba soo ah aan ka danqaday. Wallaahi ma jecna social media ka hadla, ma jecli social media xun ka sheego. Nin cibaadaysto, soomo, salaado, sadaqaysto.
Maya, fanaan, maxaa dhacay? Noo sheeg, maxaa ninka mugshot looga qaaday?
Ninkan Ninkan licen uu leeyahay, tii ilaaha dhacday, laysanka jeebka ma ugu jirin, bistoodan gaariga u saarneen.
Intaa keliya naga sharax.
Aniga kula mid ah laysan la'aan sometimes waa socdaa, laakiin qofka in lagu maad nin walba fanaan soo baxo inaa ceebtiis meel la keeno oo laga sheekeeyo waa laga fiican yahay. Ilaahay wuxuu ku dhahay: "Man dhuluma dhulumaat yowm alqiyaama."
Weydiiyo, anaad soo eedaysay.
Adi Axmed aqoon baa u leedahay garaad.
Inaad su'aal ku weydiiyo. Aniga hay qiiroone fanaanow.
Ma aqoon baa u leedahay Walaalkeygo, ma aqoon baa u leedahay ninka?
War su'aalaa ku weydiiyo, inaad su'aal ku weydiiyo dee, hay qiiroone ilaa anaad soo gashay.
Go ahead.
Inaadeer anna liisa ku khasab maaha. Anoo bilaa liisana oo liisakaygii midhasoodho kaga tegey ayaa lambaras ka gaadhi geeyey oo laygu qabtay. Magacaygii oo saddexan keliya liisakaygaan u sheegay. Sawirna layma qaadin, laymana xidhin. Ma garatay? Liisakaygi waa soo ilaa waan ku yidhi xaafadii baan kaga imi. Liisakaygi waxa magacaygii oo saddexan baan sheegay, halkaas ka soo baxay iyo gaariga la badbaleedkaygii baa liisaku ku jiraa. In adeer marka annaga ha noo qiroon.
Ma bistoolada maa laysan kugu jirta marka? Ma bistoolada laysan kugu jiro?
Fanaaniinay inta Waana dhegaysade, inaani dhegaysade, halow, muud ii galde, muud ii gal. Aniga qiiro meesha uma imaado iyo baroor, qabiil lama difaaco. Niyow dhegayso, fanaaniintan iyagoo
Laakiin ninkan Axmed isku qabiil maaha ninkan.
Yaalkii wuxuu doonaya ha noqdo, fanaannimada ka gubaya fanaannimada. Fiiri fanaan fanaaniintu halkan habeen dhawey.
Wallaahi inaan ka guban bini'aadamnimadaan ka gubanaya. Bini'aadamnimadaan ka gubanaya.
Dee inaan muud gala dee.
Bini'aadamnimadaan ka gubanaya.
Garaadka kala baxaana waa lagu siinaa, ku soco.
War inaan muud kala dee, aninka la hadlay, ninku anagu nala hadlay. Inaadan i dhegayso, anigu tiimka karkarinta baan Soomaali u haystaa iyo falanqada. Habeen dhaweyta halkan gabadh fanaanada baa la kale, waad ogeyd oo waa nagii karkarinay. Gabadhii waraysatay baa halka intay soo qabsatay waxay ku leedahay Ninkan karkarintiisa iyo hawshiisa ka soo tag. Iyaduna waxay wareysanaysaa iyadoo aad moodaysa boorash inay wejiga usoo marisay. In adeer, marka anigu qaybta karkarintan Soomaali u qaabilsanahay ama in adeerka ha noqdo.
Aamina Sabriyaa saa ku dhees.
Waar Nimco Samriya habeen dhaweysatay nagu dhuuqaysa.
Nimcaa Sabriyaa.
Gabadh fanaanada iyadu waraysatay baa halkan istaagga ka riday. Kadibna Nimco Sabriya waxay ku leedahay, "Walaal, soo deg, kuma qalmo halkan iyo soo deg," bay ku leedahay. Xaggaad u wadaa baan ku niri gabadha, annagii baa dhaqaalo u ururinayna walaale. Marka hadhowna WhatsAppka inta lagaa soo waxaa lagu dhahayaa, "Garaad, raalli ahaw, meesha sawir baa ku geliyey." Inaadeer, marka annagu meesha sawir uma dhimaadno, fiiri.
Marka Cumar Shooli sawir buu galahayaa miya hadda?
Reality-gaanu sheegnaa.
Yaa.
Hadda aniga baa sawir ila gashay kurkaa, hadhowna waad raalli gelinaysaa, ma yeelayo inaadeer.
Garaad, garaad, ana waa kuu sheegay in Ilaahay ka baqa ahay, aqoontaan u leeyahan kuu sheegay.
Fanaan, fanaan. Dee Waay fanaan, dhegeyso walaal. Fanaan, fanaan walaal, ha qiiroon. Axmed Rasta, waxaan kaa rabaa aniga lambaraska maxaa sawir laygaga qaadi waayo, halka laygu falanqayn waaye, amba liisankayga waa ka tega walaale. Axmed Rasta waa nin caan oo 35 sano joogay, 5 sano aanu meesha qaftamayaaye oo ciyaalka xaafadda ah.
Waa su'aal fiican baa keentay, garaad.
35 years buu joogay.
Waxaan rabaa Cumar Shooli
Eeg, aniga lambaraska maxaa laygu xidhi waayey? Liisankii midho soodha aan kaga imi maxaa sawir layga qaadi waa loo xidhi waayey oo lambar biloodkuna midho soodha yahay weliba?
Waa sax, aad iyo aad.
Inaadeer, markaa na wareerina macallin.
Marka adoo laysan wadanin Oo adoo laysan wadanin.
Shooli. Shooli, inaan su'aal ku weydiiyaan rabaa.
Haye.
Su-aasha ku weydiinaya waxaa waye, Axmed waa walaalkeen, waa fanaankeenna, waa naqaanaa.
Sax.
Laakiin Axmed Rasta wax oo dadkan iska dacaayadeynayaan ma ahe. Ama hadda maanta 2 maalin TikTok ka maqnaa, maanta imaaday asagoo timaha u baxsan yihiin oo mugshot laga soo qaaday. Mugshotkan asaga iyo dowladda is ogaaye, asaga ma asaga is soo gudbiyo yiri, "War aniga waa la xiray, mugshotkayga arkaa," Axmed Rastaa yiri, mise dad asaga shirqoolay oo dacweeyey ayaa daba socday saacadda say mugshotkkiisa ku timid? Ile mugshootyo badan baa la qaadaa, lamana hele.
Brother, hadda waxna Facebook ay ku jiraan. Horta aan kuu sheego.
Ya.
Adduunka casri buu noqday.
Hay.
Adduunka casri buu noqday, Duqbilow. Aniga waxaan aaminsanahay Axmed waa nin walaalkayga. Ma jecli xumaantiisa inaan maqla, ma jecli inaan wanaagiisa maqla maahine. Wallaahi billahi talla, xumaanteeda ma jecli, ma jecli xumaantiisa. Qof walba
Ma jeclina.
Marka anu marka maqiiraan rabaa, marka maanaad xumaanteeda rabtaa?
Awooddaa
Ukaad, maanaa xumaanteeda rabtaa marka?
Ha ka jawaaba.
Awooddaa sheeganaysaaye, garaadow, garaadow.
Balukaadi bilow, ma hadli karaa iyo?
Waa laga fiican yahay.
Waa ku siinaa ninaa hadlaaya, raali noqday ah.
Hee, suga, suga, hee.
Haye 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 haye, suujin waa nin kula hadlaa, ku salaamaya.
Waa kaa qaada.
Waa ku salaama. Ugaas.
Macallin, maxaa tiri?
Soo dhow, waa ku siinaynaa.
Cumarow, maxaa tiri? Bal Cumar daaya, Cumarow, maxaa tiri? Hadda adaaba xaalad kale ku jira, Cumarow.
Haddaa la ii soo sheergaray, waa arkay. Aniga nin Ilaahay dartii u socdaa, asina lama helin, adina kulama helin. Islaamkaan diidanahay inaan wax khalad ka dhadhicisid oo maaragtay aabba ah oo caruur korsanaayo aa laga fiican yahay oo.